Awdal Professional Pharmacist Organization waa dhalinyaro ku midowday dalada daawayaqaanka gobolka Awdal, kuwaasi oo si tabarucaada uga shaqeeya arrimaha caafimaadka, gaar ahaan dawada iyo dhibaatada ay ku leedahay bulshada. Kulankani maanta ayaa waxa uu daarnaa islamarkaasina salka ku hayay ka wacyigelinta caabuqa COVID-19 ama coronavirus ee dunida saameeyey, si bulshadu ay uga taxadiri lahayd oo ay u qaadan lahaayeen awaamiirta iyo talooyinka ay soo saarayaan bahda caafimaadka ama dawayaqaanku ay soo jeedinayaan ee ah in laga fogaado dhammaanba goobaha lagu kulmo si looga taxadiro xanuunka coronavirus. Waxaana hadalada ku kala dambeeyey saraakiisha ugu sarsareeya ururka Awdal Professional Pharmacist Organization oo uu weheliyo pharmacist Bashiir Allaale Muuse, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cudurkan coronavirus ama loogu wanqalayay COVID-19 waa cudur iminka adduunyadoo dhan aafeeyey oo aada u faafay, faafo aada u darana. Ururkan Awdal Professional Pharmacist iyaguna waa urur isxilqaamay oo ah ardaydii aan anagu aan waxbaraynay, jaamacadda dhameeyey oo shaqeeya, bulshadana si mutadawacnimoa ugu wacyigeliya waxyaabaha dhibaatooyinka ka jira, wacyigelin badanna hore u qabtay. Marka haddii aan eegno cudurka coronavirus, waa cudur adduunka o dhan halakeeyey, kaasoo iminka aad inoogu soo dhowaaday ama kaba dilaacay waddankeenna. Cuduradaas, cudurro kala duwan qofku hadduu leeyahay, sida cudurada qofka ku raaga ama chronic diseaseka loo yaqaano, qofku hadduu leeyahay, sida wadna xanuunka, muxuu ahaa, cudurka naqaska ama cudurka hadduu leeyahay wadna xanuunka, waa qofka ugu jilicsan. Qofkii Ilaahay ugu talagalay uu ka bogsan karaa, hase ahaatee waxa ugu halisan qofka dawooyinka kale ama cuduro kale muxuu ahaa leh ayaa ugu halisan, sida ay iminka culimmadu sheegayaan caafimaadku. Marka waxaa jira dawooyin loo isticmaalo ama bulshadeenu aada ugu badan yihiin ay u isticmaalaan, dawooyinkaas oo siyaabo kala duwan loo isticmaalo. Qaarkood allergy u isticmaalaan, qaarkood ay u isticmaalaan cabudhaada, qaarkood ay u isticmaalaan inay ku buurnaadaan ama isku naaxiyaan. Waa groupkan dawooyinka loo yaqaano steroids. Steroidskaasina waxay saameyn weyn ku leeyihiin difaaca jidhka. Difaaca jidhka ayay aad hoos ugu ridayaan. Marka dawooyinka iyo kuwo lamida, sida iminka dawooyinka kansarka oo kale, iyaguna difaaca jidhka ayay la dagaalamaan. Difaaca jidhka maadaama hoos u ridayo, jidhkiina waxaa ku dhacaya markaa bilaa difaac ayaa ku dhacaya. Marka waxaa loo baahan yahay in bulshadu inay dawooyinka isticmaalkooga yareeyaan, in waxyaabaha kahortega ah, maadaama imika cudurka u dilaacay, waxyaabaha kahortega ah la sameeyo.
Ururka maanta halkan waxayna la jooga madaxdii ururka oo dhan si ay uga hadlaan roolka balka dawa ahaan iyo xanuunkan cusub ee caalamkii saameeyey, caabuqan cusub, wacyigelin bulshadeena aan uga siin lahayn. Dawooyinkan dadku sida qaldan u isticmaalaan iyaka laftarkooga xanuunkan horseed u noqon kara, sida dawooyinka immuniga hoos u dhiga ee dadku aad u isticmaalaan. Taa laftarkii aan ka hadli doonaayoon iyadna waxoogaa iftiimin doonaa bal dadku inay iska daayaan iyo siday u isticmaali lahaayeen.
Inuu orientation ama wacyigelin ka bixino caabuqan COVID-19, kaas oo kolley adduunka o dhan soo saameeyey, innagana lagama maarmaan tahay, maadaama aynu nahay pharmacistigii Somaliland ama gobolka Awdal, inaynu bal roolkeennii aan muujino.
Xanuunka corona marka laga yimaado, waxaa jirta cabsi aad u badan oo bulshadeena ku dhex baahsan, taasi oo amaha laga helo wararka oo newsiska ama meelo kale ha ka yimaadaane. Cabsidaasi oo run ahaantii aad iyo khatar aad u weyn kule qofka caafimaadkiisa. Waxaan ognahay jirka markuu cabsi aad u badan dareemayo ama uu stress saaran yahay, jirkeenu waxa uu soo daayaa hormone loo yaqaano stress hormone. Hormoonkaasi waxa uu hoos u dhigaa waa immuneka qofka, kaasi oo ka dhigaysa inuu u nuglaado ay infection oo dhan, corona keliya tamaa, laakiin infectionadii kale xataa u nuglaan karo.
Marka dadka waxaan kala talinaynaa, herbalku waa dawo uu wanaagsan yahay, waana waxa keliya management aynu haysano hadda aynu isticmaali karnay, available inoo ama inoo diyaara. Taasi waxay muhiim inoogu tahay inaynu qaadano wax yar. Toonta hal xabad xabad toona kugu filan, sinjibiilka waxa kugu filan wax yar, kii qoyanaaba inoo yaala, in yar ayaa kugu filan.
Halkaad is leedahay xoog isku dawee, dhinacna dhibaata iska yeelaysaa. Marka waxaa loo baahanya inaad dose-ka yaraysaan, aad waxa isticmaalkaada yaraysaan baa aada u muhiima.
Waa Shuxuf Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.